Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta tin ilaa iyo cirib. Aniga ma dhihin arrinkaas, Soomaaliya dhahda ya see tahayba waa sad ay tiri Soomaalida. Meesha meel dhiirigelin maadaama ay tahay, meel dhoodhoojin, meel lagu nasto, meel saaxiib, meel duco, Allah ka yeela, aamiin. Okay, intiinii waqti dheer dabiibka ku xirneed, dhoodhoojinta u hagar baxday oo guuriyada qaarkiin soo riboodeen beri ama ilaa haddaba aada wadaan, maasha Allah. See tahayba waa sad. Saaxiibayaal, intay wax idiin marayaan? Dhoodhoojinta horta wax laga dharga maaha. Dadkii dhihi jiray inteen wadaa dabiibka, intee loo baahan yahay, maxaa qarash ku baxaa, hadda way kala aamuseen. Way ogaadeen inay noloshoodii tahay. Cadow kuuma dheeree, calooshaada waa cawi iyo ka maali cunoobay kaa rabtaa. Anima dhihin, Soomaaliya dhahday. Maalin walba qurux maan ka maaranaa? Annaga intaa qubaysanayno oo ismarmarinayno, isdhaqdhaqayno? May. Inaan wax cunno, qada, quraacasho, wax kheyr la Allaha dawo noogu daro, Allahana siiyee, ma ka maaranaa? Waa may. Waagii baryaba waxbaa la cunaa intaa sooma. So inaad dabiibkaaga wadataa mar walbe dawa waxaad adigu u baahan tahay intay lafahaaga leerta yaalaan. Ko in aa isku roon noqotana waa muhiimo. Marka lasoo weynaado waxaa dhaco wax la yiraahdo 60 jir iyo laxa jeclo. Wixii shalay intaa yareed aa isku ogoleed waxaa laga yaabaa markaa weynaatay inaadan gedin. Islaamaha waaweyn hadda ama gabdhaha waaweyn waxaa laga yaabaa, Ilaaha weyn oo waaxide, inayna wax qurxinta qoseeyo aynan gedin qaarkood, inaynan mar walba miraayad hortaagnayn, ayna iswewaxeyneynin. Gabdhaha yaryarna waxaa laga yaabaa lacag inay kaga dhamaatay. Way dhacdaa, waayo wixii cusub caalamkaa jecel. Haddaad adduunka u horeyso ood ubax tahay, wax walba waad isku quuri, wax walba waad barani, wax walba inaad barataa rabtaa. De waxa waaye jiroo joog jinkaaga la dheel, ummadaasaad dhex boodeysaa. So yes, intay wax kuu marayaan. Hadday kugu bilaabatay wahsi maanta, berri amaaho, wixii fiican indhaha ka fiiri. Waa inaad tiraahdaa waa igu bilaabatay. Mar baan ka sheekaysan doonaa biidnillaah xilligaa isa soo qabana intiina team Blue Diamond ama reer dabiiba. Waxa dhaco amarka Ilaahay markaan iska caajisno oo aan maalinba maalin amaahano, amaba sida hooyooyinkii dhihi jira, "Hooya, adaa koraaya, ii cun, adigaa gabar yaroo dhalinyaraha ii gasho." Xilliga aan gaarno wixii fiicanba inaan cid kala siino, annagaa qaraabno, adaa qadka ka bixisid. Marka yaas ummadda wax sii lama diidano, ilmaha hadday kuu joogaan Ilaahay u joogaana kori lama diidano, laakiin haysiloobin, ha isiloobin. Safka hore oho waayo aawo sirtii ahayd. Hadalkan waa lama huraan yaa gabar walba waa u lama huraan. Isku roon ma roqoto. Soo adiga markaad ceshato farxadaada, quruxdaada, kalsoonidaada, Ilaahay baa wax leh, caafimaadkaaga waad lafa raagi. Waxaa la yidhi lafihii la dhaqaalaystaa raago. Marka inaad isku roon noqotid ood qeyb walba yaa aad ka warqabto, waxbaa kuugu raaga. Waa markana la leeyahay da-da ma ku karin iyo waad ishaysataa iyo gabar yar baaba tahay iyo maxaa jira adiga da-daada ma yareed ah lagugu mashquulaayo. Allaha naga haayo wixii xoogaa yaa iliicaayo manaasa. Laakiin in aan nalagu ammaano gabar yaroo bikala bambiin ahaa tahay iyo da kaama muuqato iyo laguma maleeyo da-da aad sheegatay, way fiican tahay, niyaddaa noogu dhisanto. U fiirso, waxaa jira dumar qosolkaa, laakiin mar walba ma soo baxo, waa special. Xilligiina lagu ammaano yaraan waa qosolnaa. Alle hiblaayo sidaadiyaa tahay markii nala dhaho, ehe, qosolkaas qosolada kale waa ka duwan yahay. Haa, laka dila Allah, maxaasaan kuu galay, bismillah, xanuun maa kugu dhaca baay, maxay tahay ya, ama inta lagu fiiriyo la dhaho ah, maba lala hadli karaba, like qof weyn ay noqotay, le hiblaayo qof weyn ay ahayd, bismillah, xoogaa xan laysku darsado ya waa xanuun. Marka hiblaayo kale ay soo sheegtay tira, alle hiblaayo shalay way kaa naxday, haye, bismillah, qof weyn oo waa yeelahay camaleyba kuu aragtayba, walaa waa ka naxay markii ay dhehaysay yaa anay hadda ii sheegtay, qof kale uma sheegine yaa ana walaashaa ahay, waxba kaama qari karee, laakiin yaa xoogaa alle heblaayo maxaa saas u galay ay dhehaysay, waa ka naxee. Hadday siduu Ilaahay kuu galo raalli aa ku tahay sooma, oo raalli inaan ku noqono waa khasab.
Maya, waa inaa xoogaa isdifaacdo, tiri wallahi waxay sheegaysaa ma aqaano, kolley kalama yarine. Ila garo, doolaalay ku keentay. Hadha waa la qaada xalale, heblaayo waxay ku tiri kalamaba yarine, doolaalay ku keentay warkaas iyo inay aniga hadalkay ugu darto. Maxaa ka gala da'deeda? Ilaahay cimrigaa ii siyaadiyey. Xoogaa hadal yar wuxuu noqonaa qaab daraa, si loo sheegaba lama yaqaan. Dadka inta badan waxay dhahaan masaasay tiri, haa, no problem, waayeelnimada ila jeceshahay Allah iisii siyaadiyo. Waa run, cimriga waa anaga maalin kasta ku duceysano, Ilaahu cimri dheer oo cibaadiyo caafimaad labana sii, sax. Marka dumarku way iska jecel yihiin oo waa iska jecelnahay runta haddaa sheegno inay da-da naga muuqanin. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan, habri qof weyn baaba ekee, baby baby, hadda kabacdi see suurtagal ku tahay? De haddaad isdhaqdhaqi laheed oo gacanta isku hayn laheed oo isku roon noqon laheed oo wixii u roonba dig ka sii laheed, yaa ila garo, isku roon ma ruqatee, dee dhabankaaga oo dhalaali lahaa malaha. Laakiin haddaadan adiguba aadan qaadan wax ku nuuriyo oo gudaha kaasoo nuuriyo, dee kor waa laga noqonayaa, xoogaa yar daxal daxal iyo tacbaan iyo rafaad iyo daruuf waa iska imaane. Hawadaa ku damqi karto, meel kulul haddaa ku nooshahay, meel qabow, meel xanfar leh, hawadaasaa ku bursan karto. Macadalaha meelaha baraf kale dadka joogo lafa qaboobay, waa inaad islafa kululeysaa. Haa, midda kale waa inaad adiguna maasha Allah isku dhahdo. Kalsoonida laguu sheegaa waa wax gudahaada ka maaxdo. Suuqa inta la tago lama soo gadan karo. Caawiya berri haddii dhiirigelinteeda lagu siiyo oodan aaminsanayn inaad gabar yar tahay, inaad qurux badan tahay, inuu dhabankaagu dhalaalayo, deen ma dhalaalayo. Waa inaad adiga aamintaa. Haa, haddii kale waa la isbursanaa. Xajimaco baa iska kaa bursan karo, maba ogeyn ile qof weyn baad ahayd. Kood waxageed weynaantaa saa'idkaa iiga keentay, waad ogtaa inaad iga weyntahay, ma afarta beri oon rafaadaya adiga waxaa arkaysaa lafahaaga difaacana oo dagaal yaroo special ku jiro, ila garo. Marka insha Allah cid kastoo xoogaa yar ee qac nooga soo siiso, waa inaan sometimes annagana qac ka sii karno. So maasha Allah, aniga hadda dad badana waxay dhahaan, maadaama aan muddo dheer idin dhihi jiray waa duqmaamowaana, xataa marmarku ka kaftamo, maamoy meeqa sanaa jirtaa sheeg. Well, maxaan kuu sheegaa? Maxaase kaaga xiran? Maya maya, gabar yaraata waa isqarina ilaa lagumaba arkee. Maya maya, yaraano ma jirto. Weynaan tactacaho maanta hadda Soomaali aan waxba u qaban karina mihii, iga leexo meeshayda igu dhaaf. Dadka qaar waxay dhahaan ani intaa ku daba socdaa ma taqaannaa dhowr iyo toban sano. Waagi hore walaal aa dhihi jirta, hadda gadaala oo degtay, maamadaa ku ekaate. Macooy maa soo wadaa marka dambe? Allahana deystaan ku iri meeshaan macooya ahay kasoo dhaho ama ayeeyo waa kasoo dhaho, usoo fadhihee adigana saaxiibtee 10 sano haddaa saaxiib ila hadiye ka badan ayaa adigana meeqaa jirta? Allah, ani haddaa xisaabtama habarya naftirkeyga maba yariye. Adiga hee nambarkaaga maa sheegtid? Mayaan ku iri, qof walba nambarkiisa ha dhooqsado, adigana kaaga looqa ku dhooqsado. Marka dhoodhoojin wanaagsan. See tahayba waa sad kelmadaan jeclahay, waa kelmadaha aan jeclaho Soomaaliyeed ka mid ah. Say wax idiin yihiin insha Allah, siday wax idiin yihiin si kheyr la Allah ka dhigo, aamiin. Arrinka horta da-da la xiriiraa mararka qaar waxaa ka mid ah inaan waxba laysku quurin iyo in la diido waxa dhalinyaradu samayso. Adigoo ka haray haddaad aragto howlaha dhalinyarada, dhoodhoojinta, labiska, iswadwadka, isqurxinta, waxyaabaha qaar adoo ka haray haddaad aragto oo dhanka kale u badanayo, haddee waa lagu sitaa ka hari laheeda iyo iska sii raaci laheeda groupkaas. Group sanad walba groupaa la kaxeeyaa, da-daa kaxaysato. Hayey, wadka hadduu ku daayaa la yiri Ilaahay idankiisa, hadde da-daan ku daynayni, da-da waa idab daran tahay, kuma daynayso, soo baxay ku leedahay, qaabkay kaa bedelaysaa. Waxaa imaanayo wax la yiraahdo buqaylnimo. Wax walbo adduunka u fiicanna waad rabi laheed, weliba xilliga dhexe waaya, da-du markay ku kaxaysanaysa weli waa rabtaa, rajaa leedahay, laakiin ma ogolid. Mar waxaa imaanaysa waxaas hadda ka hadlaynaaba aadan rabin bood leedahay, iga duw mandhay, waa wixii ilmaha, maba rabo, iga wad. Gabdhaha yaryar u sheeg warkaa. Kaftanaa xirmaa maqli jire, isku roonaashadaa xirmayso. Marka insha Allahu khayr gud lagaa idin leeyahay. Arrinkaana waa say wax kuu yihiin Ilaahay idankiisa ama xaggee wax kuu marayaan. Haddaad leedahay bii kala bambiina garbafiina, wixii cusub caalankaa jecel igu qaba igu qaboojiyaan weli marayaa, dee waa ku kaasahay. Daryeelada qaar markay fataq kuu soo dhahaan hadiidin doono. Waxaan arkaa maasha Allah markaa adeega idii soo geliya gudaha, qaarkiin big aa soo dhahdeen, waaba isticmaalaha dhahdeen arrinkaana maama arag dhac sawirka hoo.
Maasha Allah, saasaan rabaa. Safka hore ahow. Wixii fiican bay igu qaba, igu qabooji. Wixii aadan ka bixi karin dhib male, u tabaabashayso. Waa idinkaasaa, waa idin salaama. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa naloo ammaanayna fadlan ila fiiriya. Farxaannimada waa naloo ammaanay, xasilkii deganaashada waa naloo ammaanay, hadalka wanaagsan sadaqooba galaa waa naloo ammaanay, ducada waa naloo ammaanay. Waa nuurnaa haddaan duco badannahay. Ayey, inaad nuurto haddaad rabto, insha Allah. Kalsoonida waa naloo ammaanay oo waa annaga maaragta tootoosan. Weli waxaa layahay dadka kalsoonidooda aad u dhisan tahay, moralkooda dhisan yahay, ma lafa raabaqaan. Dadka maaragtay socodkuba dhiba oo hadalka dhiba oo si u lafa raabaqay, kalsoonida down, xaafad shanaad. Marka dadka xoogaa waa aragtay markaa isgiijinayno, taasaan leenahay, sinkaa taagayna, bii kala bambiina, garba fiina, xabadkaa salaaxanayna, yaa dahabkaaga yara kuu yaala dhac ka siiso, cinahaaga yara marso, ila garo. Marka waa inooya cashirka kale insha Allah. Kor ha laysku soo qaado, kor Allah naga dhige. Salaamu calaykum.